Shaqaalaha wasiirada wasaaradda maaliyadda, mid maqan iyo mid joogaba, waaxiyaha, madax qaybeedyada, shaqaalaha qaybaheeda kala duwan, ambassador ama diblomaasi Shamso iyo ditorisa Saciido iyo Xabiib, inta aan ahayn inta aan ka garanayo wasaaradda intaa weeye. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qof baa noogu filnaa, laakiin kulli waana la magac dhabeeyo inaan intaan raashin iska cunno iska fadhina maahana, waa inaan soo istaagnaa. Marka qof walba kelmadiisu oranayaa. Waa noo hambalyeyseen, waa nala dardaaranteen, waana noo ducayseen, waa ku mahadsantihiin. Annaguna waa idinkaga mahad celinaynaa, mahadcelin iyo dardaaran annaguna waa leenahayoo dowladnimada inoo xoojiye. Wasiir Rooble wuxuu yidhi qadadu ma lafaruug baa mise waa mise wasiirkaa lagu casumay? Wasiiro, waa xujaysan tahay, qadadii baa lagaa raba adiga shaqaalahaagii. Waxay rabtaba ha noqotee, adiga iyo kuwa ka dambeeya waa xujaysantihi. Marka wasiir Cabdi haddii la jeclaa oo halkan laga jeclaa, horta wuxuu tegayaa meel laga nabcaan doono oo adag buu tegayaa oo laba xiniyood lagu joogo. Waxaa la yidhi nin reer Mudugaa xiniin ka jirada. Marka waxaa la yidhi xiniintaa lagaa bixinaya. Markaasuu yidhi, war Mudugtii labada xiniyood aan ku joogi waaye, miyaan xiniin la tegayaa? Marka meel adag buu tegayaa, jacjacayl iyo xagga ma leh. Habeenkii lagama seexdo, habeenkii o dhan baa la soo jeedaa. Salaada subax baa marka la tukadaa la seexdaa, meel hawl yar maaha. Marka idin oran mayno waxbaan idinku soo celinaynaa, maba garan karno waxaa naga horeeya, ma garan karno. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin, wanaag oo dhan baa idin rajaynaynaa. Wasaaradaha xujayseen dee maqa shaqaalahan quruxda badan iyo muxuu ahaa dhalinyaradan iyo inay la imaan doonaan. Anigu odayaasha horaan ka garanaya, Nuuraan iyo Muuse iyo Cusmaan iyo waa war hadda idinka laftigiina hadda wax meel kala dayda. Waxaa umalayaa dhalinyara iska soo gurmayse, dhalinyara soo idinkuna odayaasha dhaqaaleeya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirkaan kusoo dhaweynaya.